Allaha caafiyo eygan oo xanuunsaday dartii. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Banaadir ku nool, iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa soo wajahay culays shaqo iyo khasaare dhaqaale intiisa la eg. Sidoo kale ganacsada Soomaaliyeed iyagu naftirkood waxaa soo gaaray khasaare dhaqaale iyo burbur ganacsi. Dadka shacabka ee Muqdisho ku nool naftirkood caqabado gaar ah ayaa xanuunka eygaasi ka soo gaaray. Haddaba sababtaas iyo culeysaadkaas isdul saaran ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka saaxiibada la wadaag, aad baa u mahadsan tahay. Intaa kadib, sidaan wada ogsoonnahayba, ku dhowaad 10 maalmood waxaa xayiran wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho, gaar ahaan gawaarida xamuulka, kuwa keena qudaarta kala duwan ee gobolada deriska ay kasoo go'do keena magaalada Muqdisho ayaa ku xiran wadooyinka kala duwan ee laga soo gala magaalada, tan Afgooye, tan Dayniile iyo midda sareba. Xirnaashahaas waa dabcan shaqadii oo kala socon la, waxaana sabab u ah eygii ka shaqeynaya wadooyinka ee baarayay gawaarida, maadaama qaraxyo iyo dhibaatooyin laga baqayo in magaalada la keeno, kooxaha argagixisada laga cabsanayo. Eygii baari jiray wadooyinkan gawaarida ayaa xanuunsaday, sidii doontaba ha ku imaadeen. Dabcan waxaa dhacday in ciidamadu marka iyagu shaqada gutaan, toosh ku eegaan, gacmaha la galaan, la dejiyo alaabta si ma aragtay qoto dheerle in loo baaro, si ummadda looga ilaaliyo dhibaato inay soo gaarto. Marka waktigii gawaarida lagu daynayay ama magaalada ay ku gali lahaayeen ayaa aad u dheeraaday. Taasi waxay sababtay marka in ciidamadu shaqooyin adag ay sameeyaan. Dadka gawaarida iska lahaa, ganacsada ay qudaartoodu meesha ku halaawda qaarkood waqtigu ku daba dheeraada awgiis. Magaalada Muqdisho naftirkeedna waxaa soo gaaray gabaabsi dhankaas iyo qudaarta, sicirka qudaartana dabcan saru u kacay. Intaasoo dhibaato ah waxayna ka dhalatay eygii shaqadan qabanayay, sarkaalkaas Allah caafiyo oo xanuunsan dartii. Dowladdu canshuur xumaa, canshuur la-aan baa arrintaasi kasoo wajahday. Ciidamadu shaqo adag inay qabtaan ayaa kasoo wajahday. Ganacsatadii in khudaartoodu ay burburto ama ka halaawdo ayaa ma aragtay meeshaa ka dhalatay, maadaama qoraxduna aada u adag tahay. Dadkii shacabka ee magaalada ama Muqdisho ku noolaayna khudaartii oo yaraatay iyo sicirka khudaartoo u kacay ayaa dabcan soo wajahday. Intaasoo caqabad eh marka waxaa sabab u ah eygan oo dabcan hal ama labo ay dowladda Soomaaliya in muddo ah ku shaqeynayso. Waxaana la sheegay habeen iyo maalin eygan sida loogu shaqeynayo, xataa marka qaar inuu hurdo asoo xilli shaqaha ku jiro. Taasna waxaa sabab u ah wadooyinka laga soo gala magaalado badan, goobaha la baarayo badan, marba gaari lagu qaadayo, waddo la geynayo, uu kasoo shaqeynayo, waa daalay. Waxaana suuragal ah in uu xanaano iyo xaqiisi eygaasi helin, sababna u noqoto inuu hurdo, inuu xanuunsado, isagoo shaqo ku jiro inuu xanuunsado ama uu hurdo. Sidaas daraaddeed marka eygan waxaan leenahay horta Allah caafiya marka ugu horeysa. Marka labaad dowladda Soomaaliya fariinaan u dirayaa, ganacsatadana fariinaan u dirayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, hal ey afar wado laga soo galo magaalada iyo waxyaabaha muhiimka ah inaa u wadataan oo ku baartaan xaq ma ahan. Xoolahaas xayawaanka ah ee sida daacadda ah noogu shaqeynaya ee dhibaatooyin badan naga badbaadiyey, fadlan dhaqaalo quura, isku daya inaad soo gadataan dhowr ey oo baara wadooyinka. Xataa magaalada gudaheeda baabuurta inta laiska istaajiyaa lagu baari karaa. Marka dhowr ey ha la soo gado waa ku tali lahaa. Cunto iyo dawooyinkooda iyo dhakhtareyntoodana ha liska xil saaro. Shaqada ay noo hayaan eeyaha waxay badbaadinayaan nafteenna, dhaqaalaheenna, maalkeenna iyo dowladnimadeenna. In cuntadooda, xanaaneyntooda iyo caafimaadkooda iyo daawadooda laga fikiro oo dabcan saacadaha xataa loo qeybiyo, eeyahana lasoo badiyo waa ku talinaya. Kow. Labo, waxaan ku talinayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ganacsigan eeyaha naftirkood shirkadaha amniga samaystaan, eeya tababaran oo diyaarsan oo tababar fiican qabaan, keliya qaraxyada un loogu daro inay keensadaan wadanka, oo shirkado eeyaha maaragtay kireeya oo wax ku baara oo dowladda ka kireeya ama hay-adaha ka kireeya inay maaragtay keensadaan oo shaqadaas bulshada ay u qabtaan ayaan soo jeedin lahaa. Waana ganacsi fiican oo dhaqaalo fiican laga sameyn karo, waxayna meesha ka saari doontaa in qaraxyo dhacaan. Tusaale ahaan, hadda qaraxyada Muqdisho ka dhaco.
Waa kuwa gudaheeda lagu sameeya. Waxaa aada u adkaaday qaraxyadii bannaanka laga keenayo. Waa kuu sababeynaya, sababtoo ah qaraxyadii gobolada dariska meelaha ka fog Muqdisho lagu soo sameeyay qaraxyo waaweyn oo waxaa waaye dhibaatooyin waaweyn geysa jiray. Hadda qaraxyada dhaca aad ma u weyna, dhibaatooyin weynna ma gaarsiiyaan wixii ka dhaca hadda SYL oo kale markaa eegto hoteelka. Sababtuna wax kale ma aha, magaalada lagu diyaariyey wax yar yar oo iska degdeg oo iska ahaa, laakiin haddii banaanka lagu soo diyaari lahaa waa weynaa lahaa. Marka eeyahan wadooyinka taagan waxay meesha ka saareen in banaanka looga keeno magaalada Muqdisho qaraxyo, kuwaasoo ahaa dabcan kuwa waaweyn oo dadka galaafan jiray. Hadda kuwa yaryaray maleegaan dhagar qabayaasha. Ka waran haddii aad shirkad la timaado? Marka fursaddaas eeyaha iska leh aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaya. Haddii naxariis loo baryi karana waa u baryana, naxariis Allah siiyo. Dhinaca kale waxaan sheegi lahaa, haddii eeyahan la keeno marka shaqo badan ay magaalada ka qaban lahaayeen, waana ganacsi fiican. Shirkadaha amniga ka shaqeeya ha keensadaan, ama wasaaradaha ama dowladdu meesha doonto ha ahaatee. Dhanka kale, si guud dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu waxaan ku boorinaya in eeyaha la tababaro, la xanaaneeyo, ciidan laga dhigo, maadaama ciidamada dagaal ku jiro miinooyin loo dhigayo. Eeyahan waana anfacayaan, in laga faa'iideysto waa soo jeedin lahaa. Tababar la siiyo casri ah, dagaalada ay ka qayb qaataan, qaraxyada inay baaraan, qofka xataa booliska ah inuu marka qaar isticmaali karo, sida Stadio Muqdisho waxyaabihii ka dhacay. Eeya haddii la isticmaali lahaa oo badan, dadku edabay yeelan lahaay. Marka eygu waa muhiim, eygaasna Allaha caafiyo, annagane dabcan Allah nooga kalkaalo qudaartan nagu qaaliyoodane caafimaad daradiisa u sabab ah. In Ilaahay soo caafiyo, annagana aan garan inaan shaqadan eeyaha iyo ka faa'iideysigooda inaan badino. Waa mahadsan tahay saaxiibada, la wadaag aragtidaada, noo reeb. Asalaamu calaykum.